Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasiin sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkeena caafimaadka, horumarinta waxbarashada. Ayaa runaanti bisha aniga June bilaha kale waa igaga gedisan tahay. Bisha June waxaa lagaa rabaa, maxay igaga gedisan tahay? Anaaba kuu sheegayo. Bisha June waxa waaye waxaa isbedelaya sanadkii waxbarashada dhammaanayso. Qofaa maanta dugsi sare ka baxooyo, ilmo badan aa qalinjibinayo June. Okay, gabadhaydana kamid tahay. Sanadka horena waa kamid ahayn, sanadkaana waa kamid nahay, sanadkii ka horeyn waa kamid ahayn. Sanad walba waa inaa ya insha Allah sanadka dambana anigaa wax kala keeni doono. Waxaan idin leeyahay congratulation dadka adduunka meel walba aa joogtiin oo qaadanaya augurio, waa soo dadaasheen. Yaanan iloobin dadaa termin dhameynayo oo jaamacadaha noo dhigto, way soo dadaaleen, way soo xarbiyeen. Wixii buugga ay kor saarnaadaan, waxay wax qoraan, waxay ku xanaaqaan buuga, waxay buugga ayaga isrifaan, waxaan ku dhahay informationka iskoolka markaa markuu stresska kaa bato mataqaanay. Gabdho badan ila soo hadlaa jiray, wiilal xataa wax barto oo Yurub khaasatan eh, waxay leeyihin dadka waaweyn wax ku bartaan ka hadlaaya. Jaamacad meel u socotaa ma aqaanba. Hee, stresska intuu iga batay, hee, buuga layga rabo waxaan last minute ogaaday. Waa normal, waxbarashada sideeda waa bas. Mar haddaa dalbatid oo soo kortid oo lagu ogolaado, saarnaaw. Wixii intee loo socdaa sheekada adiga dhamaadka waa ogtaa, laakiin meelaha lasii marmarayo qasab maa inaa ogaatid. Bas markaa saaran tahay, meesha u socotid basaa ogtaa, meelo kale u marmaraya. So dadka meesha kula jooga wareysanaysaa, waxaa leedahay intee u soconaa, warqadda ku noqo, akhri warqadihii lasoo diray marka horeete. Howl badan aa qabatay. Adaan kula hadlayaa qofkii sanadkan termiinkaneeti wax allaala waxaa baratay. Waxaa iraahdaa ilaahu maa cilmiga bahalka maxaa lihi jiray, waa laygu qoslaa, cilmiga baranbarada xataa bare, jaamacad ka soo baxa. Ani hooy waxaas marabi, aniga kan marabi. Qofku markuu idhaandhaa fiir fiir fiir, waxaa rabtid baro, wax allaala waxaa rabtid baro, bas jaamiciga soo noqo. Waxay tiraahdaa cilmigaasaan kusoo takhasusay deesid oona waxaa ku shaqaysanaysa dee culeyska korka iga qaadide. Ciyaalkay taas ku socotaa. Run ahaantii waxbarashada is not easy, it's not easy. Qof wax baranayo waxa waaye xataa dagaal waqti mu ahaayo, xataa waqti mu ahaayo. Markuu telefoon kusoo waco inaad tiraa war intee ka baxday baryahaneeti, waa lagu waaye, mana nacday. Kelmadaasna horta waba dhibtaaba qofka wax baranayo. Okay, antee ka baxda, intee ka bixi laha buwaaga igu ogeed meel maalintan gelayaan kuu sheeg. Waxaan ku yiri waxbarashaan bilaabay dugsi saraa dadka dhigto, dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay jaamacadaha dhigto, dadka sagaalaadka sanadkan, dadaa sagaalaadka baxaaya, dadaa lixaadka baxaaya, dadaa shanaadka baxaaya, dadaa ilmo yaryara waxay kasoo baxaayaan. Annaga markay soo gaaraan shanaadka iyo lixaadka waxay soo galaan, todobaadka waxay soo galaan grundskolan. Dadaa grundskolan soo galaya, dadaa jaamacado galaayo oo dhameynayo, dadaa waxay dhameynayaan. War waxaan ku leeyahay farxadda June aniga intan kusoo koobi karin. Waa bisha iigu faraxsan, bisha iigu farxadda badan waa June. Maxaa yeelay markaan social media galo aa arko waa sii farxa. Hadda intaan soo geli meeqa arkay, soo geliya, soo geliya, na tusiya. Yaa war horta waa inaan taariikh isballansanaa, aan dhahnaa taariikhdaas qof walba meel alaal meeshuu joogo qof u qalinjibinayo soo geliya, adduunka dhan aan kaga naxina TikToka waxaan wax wada baranayo maxay yihiin la dhexe. Wallaahi am happy, baan idinma sheegayo. Adduunku waxaan jeclaa qof idhoo shahaada soo qaatay. Qofku markuu idhoo waxaan soo bartay, waxaasaan maanta qalinjibinta, maxay baratay? Asoo leh maxay baratay, ii sheeg. Maasha Allah, yaa ii wad warka, iskuulkay ka baxay lala waabay ku socotaaba gabardhe. 11-ka Ibtisaam yare, Ibtisaam qurux, curud labaadkayga insha Allah nooga qalin jibinayso. Been idinma sheegaya, sanadka iigu horeysay cunuga aan dhalay ii qalinjibiyey sanadka hore ahayd. Hadda waxaa lay dhahoyaa ayaga isma ogo, qofba maruu ii imaado yiri hooyo isdejiyaa maalintaas. Maxaan sameeyey aa taagana hadda meesha adiga yaaba daanseynaysay maamadii xataa waa soo waxaa lay dhahay baaba kaaninaaba maalintaas seetay, adiga yaaba ordaysa, dadka hore ordaysa. Hooy wax qalad maa samey? Maya, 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 wax qalad ma sameyn. Anaa waxaan ku jiraa studentigan qaadanay, anaa ku jira anigaa qoslo, darooga inaan qaataa moodaa. Waxbarashada waxa aan ku jeclaa waxay tahay more ay dadka qofka uu wax barto, more oo lala dhaqmi karo, lala dhaqmi karo. Kow ma tahay? Wuxuu baranayaa sabarka, wuxuu baranayaa dulqaadka.
Wuxuu baranayaa inuu nafsadiisu, wuxuu ka baranaya wax walba inuu gaari karo. Wuxuu ka baranaya wax aan impossible inay ahayn, inaysan adduunka jirin. Yacni qofka horumarin naftiisa uu gaaraya, ma fahamta? So dadka kalena way la dhaqmi karaan. Laakiin jaahil marka ay dadku u bataan meel, haddii laiskugu imaado jaahil u badan yihiin, buuqiisa iyo dagaalkiisa iyo madax xanuunkiisa wuu badana. Calaamad kale lagu yaqaano mataqaana dadka oo wax bartay? Ana qof wax bartay ma ii doonto. Qof wax bartay ma doodo. Hadduu doodayan wax saxuu ku doodaa. Qofkuu la doodayna markuu arko inuu doodiisa waxba uusan ka faa'iideynin oo meeshaan nin qofkan la gelgeli karin, wuuba iska aamusaa. Maxaa ka qaadi? Waxbarashada tan adduunka keliya kama hadlaya aniga, yani maadiga. Ani hadda maadigan badanaa u badanahay, of course diinteedana waa aqaana, waana bartaa. Laakiin dadka xataa oo diinta bartaan, u fiirsada qofka caalimka ah wax bartay, mutacalinka ee dadka kale lama mid ma. Laakiin hal miduu ku xun yahay caawa mutacalin, hal miduu ku xun yahay wadda khalda hadduu qabto ma kasoo fuji kartid. Hadduu iska dhaadhiciyo horumarka inay tahay jaamiciyaa naqatay bes, gaal u ekaaw, dharka gaagaabso. Horta hadda waxaan ku faraxsanaya gabdho badan oo asturana arkaysiin, wiilal badan oo qamriga cadeena arkaysiin, because waxa fikraddii waxaa bedelmatay ahayd qofku markuu wax barto inuu gaalgaal iska dhigo, inuu reer magaalnimada meeshaas ku jirto, because gaalada yaaba hadda joojiyeenba khamriga. Ma ogdino meeqa gaalaan kasaayo khamri cabayna abal. Laakiin waxay ahayd dharka in la dhigto, in khamri la cabo, in gaalada lagu dhex jiro, in dadkii laga dhex baxo. Hadda laakiin waxa waaye maadaama dadkii bilaabo, ma aqaan, oo geesinimada dadki intay soo dhexgaleen oo haddana dadkii markii dadkiina wax bartay way idin imaadaan. Okay, sometimes way daalaan social media, way ka daalaan. Waxay u daalaan because waxay u daalayaan horta support fiican ma helaan. Second, haddana waxay ku daalaan waxay tahay yacni mawduucu qofka ka hadlaya ma mawduuc kalaa lala aadaa, mawduuc kalaa lala aadaa, mawduuc kalaa lala aadaa. Marka qofka wuxuu leeyahay marka dambe dee maskaxdiisana waxay baratay inuu reasoning sameeyo. Wuxuu leeyahay plus minus alo, okay, what I'm getting from dadkanayta waa xayawaan, ima fahmayaan, like I'm done, way idinkaga tagayaan. Okay, so dadkeena aan soo dhaweyno. Soomaalina midda kale markay dhahaan analphabet aan nahay, analphabet qof ee Soomaali naguma jiro. Qof aan alphabet eh nagu jiro. Maxaa laga wadaa analphabet? Ma taqaana analphabet? Yani qof aan wax qorin waxna akhrinin. Waxa laga wadaan kuu sheegaa, yacni waxba ma akhrisid, waxba ma qortid. Qofkeena reer baadiye oo baadiyaha jooga xataa wuxuu qoraa, wuxuuna akhriyaa carabi uu qoraa, uu akhriyaa, laakiin ma ogade. Wuxuu maleeyaa cilmigii oo buwaagtii suuqa yaala leen u maleeyaa mogta kii aan dhahay iskuullada yaal. Weligiis haduusa iskuul galin xataa analphabet Soomaalideena ma qabaan. Cala aqal alif waxay qorayaan carabigay qoraan. Albaxmaale baa hoos kaale taa kurkur laba le haddii ka saysid analphabet matiid matiid. Sidoo kale dadka waaweyn naftirkooda dhiirigelinay u baahan yihiin. Haddaa qof weyn tahay oo waxaa baranaysid, waxaa maanta gaartay nala soo qeybso. Dad waxaa jiro kugu farxaayo oo kugu farxaynaa. Really waxaan dareemaynaa termiinkaneeti 6da bil, 5ta bil rafaadka aa soo martay lagu daray 6da bil hore, sanaday isku naqanaysaa. Dee howl weyn inaa qabataan ku ognahay mogta, waa ku ognahay rafaadkaaga, anagana aan kula faraxno, aan isla wada faraxno, ma fahanteen? Marka videoganeet wuxuu ku saabsan yahay keep going, keep going. Wax allaale waxaa rabtid waa naqan kartaa. Wax allaale waxaa rabtid adduunkan waa ka naqan kartaa. Adduunka saas usoo yaraa, saas wareegaas waa mobeelkaana laiskugu soo wadagelin. Laakiin adiga waqtigaaga cid ku balangaraynaysa mala aan adiga ahayn. Waxaa ku dhammaysan kartaa inaad sariirta saarnaatid oo saas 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 u gedgedisid, marna TikTok tagtid, marna Snapchat tagtid, marna Instagram tagtid, marna aa YouTube tagtid. Okay, dood aanan shaqo kaa gelin inaad dhageysatid. Aniga YouTube waan dhex tagaa, waaba jeclahay. YouTube is my, because meeshaas cilmina waa yaalaa. Waan tagaa, qofku wuxuu ka hadlaya, mawduuca laga hadlaya aan fiiriyo, wax laga fiiriya haybsaa. Okay, mawduuca dhammaadkiis daan fiirsaan, muxuu ii soo ziyaadina? Waxba iima soo ziyaadinaa. Inaa mar walba video walba aa fiirsanaysaas xisaabta gashatid waa. Okay, waqtigaaga cid adiga le xukumi kartid. So waxaa naqan kartaa wax allaale, imagine garee wax allaale waxaa rabtid adduunka. Hadda 2024-ta la joogaa, yacni cilmigii oo dhan dadka dhan uu saas ugu furan yahay. Xalay waxaan fiirsanayay 3 saacadood oo waxay ahayd oo interview ahaa.
Wallahi 3 sac waa dhammaystay. Allah to wiilkan ii sheega oo atooraha oo Empire iisoo qora oo ku jiro wuxuu ka hadlayay yacni physique ee adduun dhinacaaseti moogtaa kuma fiicnay. Aniga biologygan ku fiicanay, biologyga, laakiin interesting waa aad iyo aad dadka jecel physiquega jecel, okay, dadka jecel chimie iyo physique, weliba physiquega meer ahaa saan u fahmay ani, because labadaas waa isdhinac ordaan mogtiin. Ani alxamdulilah dugsaraadaan kaga soo baxay oon kaga soo tagay jaamacaddana kaaga daba imaaday. Wuxuu igaga daba imaaday asoo medicineka iyo maragtay meeshuu ka imaaday leeka meedalki iyo daawadii indhacaas uu kasii yar iga soo galay. Hal termiin uu soo galay, waa xarbi, waa xarbi, ah, waa baasay, uub, waa orday, fahamtay? Because aniga maskaxdeeda waxay ku fiican tahay xisaabta, mathematiga, oo haddaan naqan lahaa engineer dhinacaas, aabaheyga Yusuf Cumar engineer uu ahaa. Labo, caafimaadka, okay, dhinaca caafimaadka. So dhinaca caafimaadka anaa jecel, maskaxdeeda dhinaca xisaabtay ku fiicneen. So waa soo jeedi dhinaca u soo jeesaan dhahay, because waxbaa ka faa'iidaysaa, yani maskaxdooda horumarinaysaa. Barnaamij kale aan fiirsanayo oo aad u fiicnaay, because maalmahan aadaan waqti u haayay, fasax badan aan soo qaatay. Waxaan isdhexaya dadka xaafadana caawinaysaa, maadaama gabadheeda 11-ka qaadanayso, ay qalinjibinayso, laakiin maba la ii baana, islaantii waa laga tashtay. So wax barnaamij kale aan fiirsado TV-ga ku xiro oon kaga faa'iidaystay fasaxan waxay tahay, waxaa la keenay minka naagta oo mashiina la keenay, okay. Ma u baahnid inaad cunug qaadid, minkaaga laga meermooyaa. Dad badanaa minka mugtiin laga saara ayagoo ilmo dhalin. So waxay ku baahan yihiin qof kaleeta minkiisa in loogu abuuro. So macnaheeda waxaa waay meeshaas waxaa imaanaya naagti qaadina hooyo cunugaas u tahay, adigana hooyaa u tahay. So mashiin waxaa la keenay minki ah. Haye, waa lagu abuuraa ukunti ninka, ukunti naagta. Markii la abuuro kadib la geliyo, lagu weyneeyo cunugaagii, xataa camera ka fiirsanaysaa, la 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 la, oh my God. Taasoo kale waxaa ka faa'iidaysaa, mar walba ahaa qofka taalib ilcilmi ahaa, cilmi raadso, mar walbo cilmi haysto. Qof wax markuu sheegayana isku day inaa negative xiranin, dhagayso. So farxaddeena usoo laabano. Bam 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 bam, xalfadaa noo taalo, annaga xalfadaa noo taalo. Waa soo dadaalnay termiin dhanaa wax soo baranay, okay. Groupkaygan ka hadlaa, team Yaasmiin, termiin dhanaa soo dadaasheen, termiin dhanaa wax soo barateen, termiin dhan aa idin TikTok idin dhex taagnayaan, go ahead, go ahead, go ahead idin dhahay, okay. Haddana nala soo qaybsada farxadiina, okay. Fasax markaan kasoo laaban, semesteraan galayna annaga dhan, fasaxaan ka galaynaa waxbarashada. Waxbarasho ma rabno 3 bilood. Waxaan galaynaa Juun, hadda dhammaadka Juun weli waa feesteenoonaa mugtahay. Waxaa noo balanaya Agosto 18keeda ama 19ka ama 20ga iskuulka soo noqona. Intaas timo buug jecel mee buug kale ma barno. Haddaan rabno buug dhan ma barno, breakaan ka qaadanayna, because 6 bilood dhanaan soo dadaalayna. 6 bil plus 6 bil, 5 bil iyo 5 bil aa dhigatay, 10 bilood waaya aan soo dadaalayna. Ilmaha qalin jibinaya usoo naqanaynaa. Ilmaha qalin jibinayo, habar yar, habar yar macaan, video gooniyaa idiin soo duubi doonaa, laakiin waxaa idin leeyahay albaabka hadda taagantiin, jaranjartii aa ku kori laheedeen ay ahayd, weli guriga kuma dhex jirtiin, cilmiga runta kuma dhex jirtiin. Haddaa cilmiga runta ah arkaysiin, waxbarashada runta arkaysiin oo adi aa xukumaysid, easy waa jaamacad. Sidaa umalaynaysid maa, okay. Jaamacad is easy hadda adi plan garaysatid, plan u samaysatid, is easy. So waxa waa hore u soco. Jaranjarta ugu adkeed saasta ahayd, saas jaranjar saas ah waa saas loo koraayo. Maxaa ka dhib badan? Waa soo korteen, bababa, waa soo gasheen guriga. Meel intaa fadhiisatiin ha ii seexanina, okay. Waxaan rabaa inaa dahabka meeshuu ku jira aragtiin, diamondka meeshuu ku jira aragtiin, waxaa inaa aragtiin guriga siduu u dhisan yahay, quruxda inaa aragtid, rooga fidsan meesha aad soo gashay inaa aragtid. Laakiin waxaan rabaa inaa ku enjoy garaysid, inaa hore u wadid, inaa waxbarashada hore u wadid. Lagu dhaho mutacalimadaa tahay, mutacalinaa tahay, lagaama qaadan karo. Waxa waa sheega keliya aan lagaa qaadan karin waa cilmigaaga, waa shahaadadaada. Lacagta haddaa lacag heshid, waxaa ogaataa waa khasaari kartaa, laakiin cilmi markaa haysatid, meeshii dhan waxaa haysataa oo lacagta ay ka imaan lahayd, meesha horumarka uu ka imaan lahaa aa haysataa, gacanta kuugu jiraa shahaadadaada. Walaa waxaana kaa qaadi karin tuug qori wato. Soomaaliya markii dagaalka bilowday, lacagihii dhan layska qaatay, bangiga la qarxiyay, aabahey shahaadadiisa uu haystay. Wadanka kasta markuu dego shaqa Cidaa ugu horeeya oo nolol fiican gala naqanin. Why? Because yaa shahaadadiisa wuxuu dhahay, shahaadadaada lagama qaadana, ama inaa waalatid ama inaa dhimatid. Okay, kabaran waxaa saas u lahanaysid, ama inaa waalatid ama inaa dhimatid. Hadda islaanta meeshaan fadhiso iyadoo weyn ay wax baratay. Okay, qof shahaadada iga qaadi kara male. Adduunka meel alaala meeshaan ka istaago, nurse ah, adduunka meel alaala meeshaan ka istaago, kaala car iga qaadadi, qof iga qaadi kara male. Dagaal hadduu Sweden ka dhaco baxo, shahaadada ay qaata, meel alaala meeshaan taga, zero ka bilaaba. Laakiin dadka dukaanku u furan yahay hadduu dagaal wadankan ka dhaco, maxay noqonayaan? Laaji'iin la caawinaya noqonaya. So shahaadada is not easy, okay? Aan ku keennay, saasaa idinka rabaa ani. Kheyr aan idin rajeynayaa. Fi amaan illah, maca alfi salaama.